Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idin haynay. Maalinkii shalay ahaa waxaa socdaal ee dalka Jabuuti ku tegey madaxweynaha cusub ee Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa qaabka loo soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu gagada diyaaradaha ee waddanka Jabuuti uu ku soo dhoweeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Faransiiska, Boqortooyada Midowday ee UK iyo dalka Etoobiya. Waxaa kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Qasa oo faraha kasii baxaysa iyo Daanta Galbeed, shacabka Yuhuudda oo boobaya ee rayidka Falastiiniyiinta iyagoo xoog ku galay Masjidka Al Aqsa. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Maalinkii shalay ahaa waxaa safar dalka Jabuuti ku tegey madaxweynaha cusub ee Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ee safarkiisaasi oo aan la shaacin ee ujeedada dhabta ah ee uu halkaasi u tegey, iyadoo safarkan imanayo xilli ay Somaliland wajahayso xaalado diblomaasiyadeed oo cakiran, gaar ahaana ee ka dhashay heshiiskiisa afgaradka ee la saxeexatay Etoobiya 1-dii January 2024. Warbixinta waxaan si gaara isbarbardhig ugu sameynaynaa qaabka loo soo dhoweeyey madaxweyne Ciro iyo safarkii hore ee madaxweynihii hore ee xilka uga horreeyey, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegey dalka Jabuuti sanadkii 2018. Madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii 2018 safarkiisii ugu horreeyey dibadda ku tegay dalka Jabuuti. Socdaalkaasi wuxuu ahaa booqasho rasmi ah oo martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Markii uu madaxweyne Biixi ee ka degay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, waxaa si sharfan u soo dhoweeyey madaxweyne Geele laftiisa, taasi oo calaamad u ahayd xidhiirka dhow ee labada dhinac ka dhexeeyey. Intaasi waxaa dheer, shacabka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland ee halkaasi ku sugan ayaa tubnaa wadooyinka loo maro madaarka ilaa hoteelka uu ka deganaa, iyagoo lulayay caleymo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweyntiisa waxay ka dhigtay madaxweyne Biixi inuu noqday madaxweynihii Somaliland ee ugu sharafta badnaa abid ee Jabuuti siiso maamuus iyo qadarin heer saraa. Waxaa kaloo xusud mudnaa in socdaalkiisa uu caro xoogan ee ku dhaliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaantay tallaabadaasi xadgudub ka dhan ah midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Dhanka kale, safarka madaxweynaha ee Cabdiraxmaan Ciro uu hadda ku tegey Jabuuti ayaa ahaa mid si gaar ah u muuqda inaanay lahayn martiqaad rasmi ah. Sida xogaha ay muujinayaan, madaxweyne Ciro wuxuu dalkaasi ku tegey si iskii ah, iyadoo aanay jirin wax xasuumad ah oo kaga yimid ee madaxweyne Geelle. Markii uu ka degay madaarka magaalada Jabuuti, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, mas-uulkan oon lahayn awood ugu sarreysa ee dowladda, taasi oo tilmaamaysa heer hoose oo maamuuska ee loo sameeyey madaxweyne Ciro. Socdaalka madaxweyne Ciro lagama maqal wax hadal ah oo kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in socdaalkaasi aanu u muuqan ee mid leh saameyn diblomaasiyadeed oo la mid ah kii Muuse Biixi Cabdi, kana fog yahay wax ee si toosa u taabanaya qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee ay Soomaaliya kasoo horjeedo. Marka la eego isbarbardhigga labada safar, waxaa muuqatay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ahaa hogaamiye si weyn loo maamusay. Markii uu booqday Jabuuti, wuxuu haystay martiqaad rasmi ah iyo soo dhoweyn heer sare ah iyo taageero muuqata oo ka timid shacabka ee Jumhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku nool iyo shacabka dowladda Jabuuti. Taasi beddelkeeda, socdaalka madaxweyne Ciro wuxuu ahaa mid hoos ee u dhigaya heerka xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo safarku ahaa mid aan lagu muujin taageero siyaasadeed oo weyn. Inkastoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xiriir wanaagsan la lahaa Jabuuti intii uu xilka hayay, haddana xidhiirkaasi wuxuu gabaabsi noqday sanadkii ugu dambeeyey ee xukunkiisa, kadib markii dowladda Jabuuti ay ka cadhootay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland la gashay Etoobiya, kaasi oo dhigaya in Etoobiya ay hesho 20 kilomitir oo badda Somaliland ah muddo 50 sana ah iyadoo la maraya habkiraa, taasi oo ay Jabuuti u aragtay mid halis ku ah danaheeda badeed iyo istaraatiijiyadeed. Isku soo wada duuba, warbixintan ayaa muujinaysa sida ay u kala duwanaayeen.
Saameynta siyaasadeed iyo heerka maamuus ee labada madaxweyne ee Somaliland ay kala kulmeen dowladda Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa hadda u muuqda madaxweyne sumcadda ugu sarreeya Jabuuti siiso ee maamuus buuxana lagu maamuuso, halka madaxweyne Ciro laga filayo inuu dib u hagaajiyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland, iyadoo hadda ee socdaalkiisa uu ahaa mid aan lahayn astaan rasmiya oo muujinaysa xidhiidh xooggan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira safarkiisa uu ku tegay dalka Jabuuti ayaa saaka kulan quraaca la qaatay safiirada dalalka Faransiiska, Etoobiya, UK u fadhiya dalka Jabuuti. Kulankan muhiimka ee ujeedadiisu ahayd isxog waraysi ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika ayaa laysla lafaguray kaalinta muhiimka ah ee Somaliland ay kaga jirto arrimaha gobolka iyo xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee dalalkaasi la leeyihiin Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa xusay in baahida loo qabo iskaashi ballaadhan oo lagu xoojinayo ammaanka badda Cas iyo gacanka Cadmeed, isagoo si gaara u xusay in ammaanka baddaasi uu yahay mid saameyn ku leh ganacsiga iyo sosocodka caalamiga ah. Intaa waxaa dheer, madaxweyne Ciro ayaa la wadaagay safiirada muhiimadda ay Somaliland siinayso horumarinta dhaqaalaha, dhiirigelinta maalgashiga iyo fudaynta ganacsiga, iyo kor u qaadista mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo dardargelinta gargaarka bini'aadantinimo. Waxaa kale oo uu ku adkeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi dhab oo ku salaysan dan wadaag iyo nabad. Madaxweyne Ciro wuxuu ku bogaadiyey safiirada Etoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska wada shaqaynta muuqata ee dalalkaasi la leeyihiin Somaliland, iyadoo labada dalba ay safaarado ama xafiisyo rasmiya ku leeyihiin caasimadda Hargeysa. Wuxuu sidoo kale ku dhiirigeliyey dowladda Faransiiska inay tixgeliso furashada xafiis diblomaasiyadeed oo ay ku yeelato Somaliland. Ugu dambeyn, kulankaasi ayaa kusoo dhammaaday isafgarad iyo niyad wanaag, iyadoo dhinacyada ay muujiyeen in la xoojin doono xidhiirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka. Waxaa sii kordhaya weerarada dadka Yuhuuddi ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool ee Daanta Galbeed iyo magaalada Qudus ee la haysto. Wararka ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahaa iyo ee saaka ay dhaceen weeraro istaba joog ah oo lala beegsaday goobaha cibaadada, guryaha iyo xarumaha ee bulshada ee Falastiiniyiinta. Tobaneeye deganayaal Yuhuuda ayaa si xoog ah ku galay xarunta masjidka Al Aqsa ee ku taala magaalada Qudus, kaasi oo ah goobta saddexaad ee ugu barakaysan diinta Islaamka. Weerarkan waxaa ilaalinayay booliiska Israa'il. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Waafa ayaa sheegtay in mid ka mid a deganayaasha Yuhuudda uu weerar ku qaaday ee qabuuraha muslimiinta ee Maamaan Allah Cemetery oo ku taal Qudus. Sidoo kale, boqolaal deganayaal Israa'iiliin ah ayaa ku duulay qabriga Yuusuf oo ku yaal bariga magaalada Nablus. Waxay sidoo kale ee gubeen gaari, waxaana lagu eedeeyey inay isku dayeen inay gubaan masjid u dhexeeya tuulooyinka Usrin iyo Aqraaba oo dhaca ee koonfurta Nablus. Warbixin kale oo ka timid wakaaladda Waafa ayaa sheegtay in habeenkii xalay ee guri lagu gubay afaafka hore ee tuulada Birin oo ku taal koonfur bari magaalada Hebron. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay si isa soo taraysa uga godoomaysa caalamka sababo la xidha godoominta iyo gaajaynta shacabka Qasa. Wuxuu yidhi: "Taariikhda waxay xusi doontaa kuwa ee ku guuldaraystay imtixaanka Qasa. Turkiguna wuxuu garab taagan yahay bini'aadantinimada." Sida ay baahisay Qudus News Network, Amra Hatin Odax oo ah 33 jir, islamarkaana ah aabe saddex caruur ah, ayaa ku dhintay saldhigga military ee Sde Teiman, kaasi oo loo adeegsado sidii xabsi. Waxaa lasoo xidhay bishii Disembar 2023 intii lagu guda jiray weerarka dhulka ee Israa'iil ay ku qaaday Qasa. Hay'adda Qaramada Midoobey ee qaxoontiga Falastiin ee UNRWA ayaa sheegtay in xarunta caafimaadka ee adeega u fidinaysay kumanaan qof ah hadda la burburiyey kadib duqeyn ay Israa'iil fulisay. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in go-aanka ra-iisul wasaaraha Netanyahu uu shaqada uga eriyey taliyaha hay-adda ammaanka ee gudaha ee Shin Bet, Benin Bar, uu ahaa mid sharci darraa. Maxkamaddu waxay sheegtay in Netanyahu uu lahaa dan iskhilaafsan, maadaama uu Shin Bet ay baaritaan ku waday la taliyayaasha ee xidhiirka dhowla leh Qatar. Isku soo wada duuba, xaaladda Falastiin ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo deganayaasha Israa'iil ee Yuhuuddu ay si joogtaa u beegsanayaan dadka rayidka.
Goobaha cibaadada iyo hantida shacabka Falastiiniyiinta. Xukuumadaha caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa wajahaya cadaadis ee ku aadan doorkooda ku aadan wax ka qabashada tacadiyada sii kordhaya ee ka dhanka shacabka Falastiin. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.